Maamulka gobolada dhexe ee Al-Sunna Wal-Jameeca ayaa dib ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Dhaxyaal iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee xudunta Soomaaliya, kadib markii shalay deegaanadaasi ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii naga soo gaaraya duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maamulka gobolada dhexe oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ay gaareen deegaanka Dhaxyaal ee duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi aysan jirin wax dagaal oo ka dhacay, islamarkaana xarakada Al-Shabaab ay iskaga sii bixintaysan deegaankaasi gaarin maamulka gobolada dhexe ee Al-Sunna. Ila deegaanka waxa ay sheegeen inay arkayeen ciidamada maamulka Al-Sunna Wal-Jameeca oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka fudud oo gaaray deegaanka Dhaxyaal iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmihii aan soo dhaafnay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaa shalay la wareegtay deegaanka Dhaxyaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana markii shabaabku ay deegaanadaasi la wareegayeen ka socotay munaasabad lagu weyneynayay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgeliyo naxariis korkiisa ahaatee, siday xaqiijiyay dadka deegaanka. Hase haatee ugu dambeyntii maamulka gobolada dhexe oo waday gurmudkii ugu dambeeyey oo ay deegaanadaasi dib kaga saarayaan Al-Shabaab ayaa u suurta gashay in mar kale saaki oo jimco ah ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanadii shabaabku ay maalin koor la wareegeen. Saraakiisha maamulka gobolada dhexe ee Al-Sunna waxa ay sheegeen inay si nabadgelyo ah kula wareegeen deegaanka Dhaxyaal iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa maalmihii aan soo dhaafnay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday qaybo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, iyadoona Al-Shabaab deegaano aan hore loogu arkin lagu arkayay maalmihii aan soo dhaafnay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.